Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ugu horeyn hambalyo, hambalyo. Dowladdii ka horreysay dowladdan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxda ka ahaa, Khayrina ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ayaa heshiiskan daraafkii saddexaad buu marayay Turkiga la gashay. Daraafkii saddexaad isagoo marayaa dowladdan cusubay dhalatay. Documentkii markaa lagu wareejiyey dowladdan buu ka mid ahaa. Isla sanadkii ugu horreeyey uu xafiiska Madaxweyne Xasan fadhiistay ayay ahayd inuu halkii ka ambaqaado. Heshiiskii baa dhacay. Markuu dhacay, duruufahan inagu xeerna hadda baa yimi. Boodhka ayaa dowladdani ka duntay, Turkigay tageen. Waxaa la yidhi heshiisku hadduu sanad dhaafo wuxuu u baahan yahay revenue, dib u cusboonaysiin. Waa la cusboonaysiiyey, waa la keenay. Saaka golihii wasaaraduu maray, madaxweynuhu waa sii qaatay, baarlamaankii buu la tegey, waa ansixiyeen. Islaanta Bakaaraha joogtaa waa soo dhaweynaysaa Turki. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, duruuf aada u qallafsan oo adag baynu ku jiraa muddadan labada sannadood ee wax ka dhiman yihiin. Muxuunbaa keenay? Waxaan ogahay heshiisyo lala galay dowlado kale oo ku saabsan difaaca, iyagana waxaa la rabaa wixii laga yeeli lahaa inay dowladdu soo bandhigto. Inkastoo aan malaynayo mar haddii heshiiskaa Turkiga la saxeexay ay expire yihiin, haddana dadka in lala wadaago, baarlamaanka lala wadaago, waa ila qurux badan tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waa fiicneyd maanta in baarlamaanka loo qaybiyo sida xoorhoosaadkooda markaan akhriyay uu dhigayo, berrina la ansixiyo. Waa fiicnayd. Haddiiba se ay jiraan wax deg deg ah oo aan berri lagu simi karayn, 24 saacadood heshiisyada weel lagu kala saa, waxaas waa wax jira weeyaan. Yacni ninkii dowlad soo maray waa wuxuu garanayo. Haddana walow heshiiskaasi waa guul taariikhi ah, siduu ku soo bilowdayna waan idiin sheegay, duruufta inagu xeerinaydna waan idiin sheegay, maanta uu dhammaystirmayna waan idiin sheegay. Quula alxaq walow kaana mur. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, doraad miyay ahayd Sheekh Shariif wuu hadlay, inkastoo guddoomiyaha baarlamaanku abiyuus gareeyey tobankiisii daqiiqo 6 daqiiquu hadlay. Uruhadaaligu Sheekh Shariif maahi. Haddaad oran doontaa nin waa Sheekh Shariif, qofna maahi, nin baadi goobaya dowlad baan ahay. Lixdiisii qodob saameyn bay yeelatay, baarlamaankay ku yeelatay, shacabka ayay ku yeelatay. Waxaana aad aan uga xumahay dhaqanka foosha xun ee Rooble inagaga tegay ee ku saabsan wasaaradda warfaafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wasaaradda warfaafinta waad ku soo caana maashay, maanta aday ku haysataa.
Madaxweyne kaa horreeyey oo ku meel gaadh ahaa baa laga xidhay. What is that? What is that? Xaggee awoodda intaa leeg ay wasaaradda warfaafintu ka keentay? Waxaynu rabnaa alra'yi wa ra'yu alaakhar. Waxaynu rabnaa inaynu caqliga isku darsanno. Waxaynu rabnaa ra'yiga inaynu isku darsanno. Waxaynu rabnaa fekerka inaynu isku darsanno. Waxaynu rabnaa. Taas ayayna ina midaynaysa. War wixii ina kala kaxaynaya, Xasan Sheikhow, haddaad og tahayna jooji, haddaadan ogayna cidda samaynaysa annagaa kuu sheegayna ee dee qabo. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab.